Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal xoogan oo ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo xildhibaan Dayax Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii xildhibaankaasi dood uu ka keenay arrinta Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya sida ay u wajahayso, iyo wasiirka gaashaandhigga oo weji cusub u yeelay in qof kasta oo ka hadla xaaladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya sida ay ku wajahayso uu yahay qofkaasi qof dambiila ah. Haddaba maxaa dhacay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Dowladda Soomaaliya ma ka go-an tahay in Itoobiya ay la dagaasho oo ciidankeeda dalka ay ka saarto oo Itoobiya bannaan layska marsiiyo, mise shacabka ayaa la marin habaabinayaa? Xog sir ah ayaan halkan kugula wadaagaya iyo qaabka ay wax u socdaan, halka Itoobiya ay qorsheynayso toddobaadyadana soo aadan in Somaliland ay u aqoonsato dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dagaal xoogan oo dhinaca baraha bulshada ah ayaa ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxana furan, iyo weliba Dayax Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan isaguna baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid, daawadayaal, xilli wasiirka gaashaandhigga uu qoray qormo dad badan ay ka aragti dhiibteen oo ku saabsan xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ku yidhi, daawadayaal, fariimaha marin habaabinta ah ee baraha bulshada lasoo marinayo loona soo dhiibay wasiirada Itoobiya waa riyo maalmeed. Itoobiya way og tahay taako dhul Soomaaliyeed ka mid ah inaysan qaadan karin. Qof soo jeeda oo riyooda waa la arki jiray, natiijada riyooyinka noocaas ahna waa la yaqaanaa halka ay ku dhammaadaan. Soomaaliya Soomaali baa leh, ayuu qoraalkiisa kusoo koobay. Markii qoraalkan uu soo daabacay wasiirka, waxaa ka aragti dhiibtay dad badan oo 600 oo qofood kor u dhaafaya, waxaana dadkaasi aragtida ay ka dhiibteen ay wasiirka hor dhigeen: dowladda Soomaaliya shacabka miyay maaweelinaysaa, mise dowladda Soomaaliya si toosa ayay Itoobiya ula dagaalaysaa oo ciidankeeda laga saaraya Soomaaliya oo Itoobiya gebi ahaanba laga dhigayaa kansar meesha uu ku dhaco la jaro? Xildhibaan Dayax Cumar waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, daawadayaal, waxaana uu yidhi: sidee Itoobiya uga adkaan karnaa? Waa su-aal taagan. Sidee Itoobiya uga adkaan karnaa, ayuu yidhi. Wuxuu kusii xijiyey qoraalkiisa oo mid gaaban ahaa: marka adigoo TikToker ah aada wasiir difaac noqotay, marka adiga oo TikToker ah aada wasiir difaac noo tahay, weliba aad xubin sare ka hayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan xildhibaanka taybin era ayaa ku dhacay oo qoraalka ayaa ka khaldamay, dumin ayuu yiri, laakiin waa xubin sare aad ka tahay ciidanka xoogga dalka. Cajiib, ayuu soo koobay xildhibaan Dayax Cumar. Mar kale waxaa arrintan si adag uga jawaabay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan, wuxuuna yidhi: xildhibaane, kursiga aad ku fadhido hogaamiye Maxamed Qanyare Afrax oo qadiyadaha soomaalinimada ahmiyad ay u lahaayeen ayaa ku fadhin jiray. Adigoo goormaad afayeen u noqotay Itoobiya? Adigu Itoobiya goormaad afayeen u noqotay? Isla qoraalkan dad badan ayaa ka aragti dhiibtay oo weeraray wasiirka, islamarkaana su-aalo ka keenay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegayo iyo sida Itoobiya ula dhaqmayo ay tahay kaaf iyo kala dheeri. Dhowaan waxaa hadlay Ciid Bedel oo ah ambasador sare oo dowladda Soomaaliya arrimo badan oo la shaqaynayay, oo sheegay in shirkii ugu horreeyay ee Itoobiya ay ku cilaaminaysay in bad ay doonayso in madaxweynaha Soomaaliya uu ka diiday isaga inuu tago shirkaasi, loona diray Ceynte oo ah nin wasiirka arrimaha dibaddana soo noqday, warbaahinta Aljaziirana kasoo shaqeeyay, haddana hogaamiyaha ah guddiga difaaca madax banaanida Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya daacad kama aha ee dagaalka Itoobiya kula jirto. Dhowr arrin ayaa muujisay sidoo kale, daawadayaal, in Itoobiya iyo Soomaaliya marka loo fiiriyo Itoobiya dagaalka daacad ay ugu jirto, laakiin Soomaaliya aysan daacad ka ahayn, sababtoo ah safaaraddii Itoobiya waxay ku dhex taalaa xilligan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha hadalka uu hadlayo.
Iyo telefoonka uu ku hadlayana waa la maqli karaa. Sidoo kale, daawadayaal, safiirkii Etoobiya isagoo Muqdisho jooga ayuu aflagaadeeyey ummadda Soomaaliyeed, baddana in la siinayo Etoobiya ayuu sheegay. Sidaas oo ay tahayna cid tallaabo ka qaaday ma laha. Ethiopian Airline cid baangaraysay oo ka joojisay duulimaatyadii dalka ma jirto. Sidaa daraaddeed marka waxaa la leeyahay dagaalka Etoobiya weli daacad kama aha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa tii maalmo ka hor ay tiri, daawadayaal, ciidamada Etoobiya 31-ka ee bisha December 2024-ka way ka baxayaan guud ahaanba ee dalkeena, laakiin Etoobiya ay yidhaahdeen annaga meeshan sharciyad ayaan ku nimid, sharciyad ayaan u baxeynaa. Waxaad moodaa in ay kasoo hor yimaadeenba bixitaanka ciidamada Etoobiya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa arrintaasi sheeko ku tilmaamay. Sidoo kale wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed isaguna wuxuu ku tilmaamay wax lagu qoslo oo lala yaabo, isaga oo ku sifeeyey inay tahay mid muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay ku eg tahay Muqdisho, laakiin Etoobiya dhulka ay joogaan Al-Shabaab ay ka hortaagan yihiin, haddii ay baxaanna Al-Shabaab ay soo gelayaan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya sida ay uga hadlayso arrintan, waxaa la leeyahay waa si jilicsan. Dowladda Etoobiya waxay wadaa qorshe ay ku doonayso inay ku aqoonsato Somaliland oo ay u aqoonsato guud ahaanba dal ka madax bannaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, Etoobiya qorshaheeda inuu salka ku hayo inay bad hesho, wax kasta oo dhacayana Etoobiya aysan arrintaas ka laaban doonin. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Etoobiya Tereken Bulbulta oo qoraal soo dhigay bartiisa X-ka Twitterka waxa uu yidhi Etoobiya in ay noqon doonto dalkii ugu horeeyey ee aqoonsada Somaliland ayaan rajo ka qabnaa, ayuu yidhi. Waa wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Etoobiya, waa ninka arrintan ka hadlaya. Waxaana qoraalkiisa uu dhignaa sida tan: Etoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horeeyey ee aqoonsi siiyey Somaliland, waxaana xigaya inaan yeelano iskaashi dhaqaale iyo mid military, ayuu hadalkiisa kusii daray Tereken Bulbulta, wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalka Etoobiya. Somaliland ayaa dhowaan waxa ay calaamadaysay dhulbadeedka ay siinayso Etoobiya, iyada oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u sheegay wargeyska The Economist in dhulxeebeedkaas oo dhan 20 lagu dhuftay 20 kilomitir oo ku teedsanaan doona Lughayo ilaa iyo Bulhaar in la siiyey dowladda Etoobiya, Itoobiyana halkaas ay ciidamadeeda militariga ee badda ay soo gelin doonto. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay baahi weyn inay u qabaan in Etoobiya ay dhulkaas qaadato, iyaguna ay aqoonsi ka helaan. Waxaana laga dhadhansan kara madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka danaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi markii heshiiskan uu soo saxeexay oo uu ku soo laabtay Somaliland, waa tii uu sheegay: aniga iyo Xasan iskuma haysano Etoobiya maxaad dhul u siisay iyo maxaad u siin weysay iskuma haysano, laakiin waxaan isku haysanaa anigaa saxiixi lahaaye maxaad iiga hormartay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa yiri, khudbadiisa dib ayaad u daawan kartaa. Marka haddiiba madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladiisa loo arko inaysan ka go'nayn dagaal Etoobiya ay la galayso, maxay tahay sababta loogu diidayo Somaliland inay aayahooda ka tashadaan, dalahooda ka tashadaan, dal noqdaan, horumarkooda ay sii wataan? Waa su-aalaha taagan. Laakiin si kastoo xitaa Etoobiya ay u aqoonsato Somaliland, ayaa la leeyahay, wax ay soo kordhinaysa ma jirto, sababtoo ah Etoobiya iyo Soomaaliya Midowga Africa ayay ku wada jiraan. Marka macquul ma aha in Etoobiya ay dal madax bannaan aqoonsi ku samayso iyadoo gobol ka mida loo arko inuu dalkaasi ka tirsan yahay dal gooni ah ka dhigaysa. Haddaba dowladda Etoobiya, daawadayaal, waxay maraysaa waddo kasta oo ay xilligan ku muujin karto inay Soomaaliya ka adag tahay. Lama garan karo in aqoonsigeeda ay kusoo beegi doonto toddobaatyada ama bilahana soo aadan, laakiin hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee Etoobiya wuxuu muujinayaa in arrintan ay tahay mid Etoobiya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen oo riyo maalmeed aysan ahayn. Wixii kusoo kordha xogahaasina muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanid.